Xildhibaan Maxamed Weli Warsame Cali oo ka tirsan golaha guurtida ee Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo qoyska uu ka baxay gudoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland ee gobolka Sool, Cabdilaahi Labagoole, oo habeenkii xalay ahaa lagu dilay magaalada Laascaanood. Xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata waxa uu laamaha amniga ugu baaqay in arrintani si deg dega wax looga qabto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Geeridu waa xaq, kula nafsin daa'iqat lmowt. Geerida ka dhacday xalay saaka la ii sheegay magaalada Laascaanood, intaa geeri baa ka dhacaysay Laascaanood, tii ugu qallafsanayd bay ahayd. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa geeridu nimaan la garanayn iyo geeljiray ku roontahay. Saaxiibka keliya ee aan magaalada ku lahaa Laascaanood, inta aan ku leeyahay ninka ugu priority-ga u ah buu ahaa. Haddaan halkan joogo iyo hadduu ila joogo iyo haddaan xaggaa joogaba aanu aada saaxiibka u ahayn. Nin wax soo saarka ummadda qayb ka mida ka tirsanaa buu ahaa. Aad baan uga naxay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa jannadii inuu Allah ka waraabiyo. Gacan ka xaq daran baa dishay. Haddii in badan ay qarsoomi jireen waxa halkaa wax ku dila, waxaan filay, waxaan aaminsanahay, ilaahayna ka baryayaa in Ilaahay soo qabto, soo birbiriyo qofka ninka islaamka ah. Waxaana ku rajo weynahay in la helayo, xaqiiqiyan in la helayo kaa, waayo qofka ummadda danta u ah, qofka ataaga dee qof kastoo ka naxoo garanayaaba, Ilaahay wuxuu uga baryayaa in Ilaahay gacanta kusoo dhigo oo kashifo. Fariinta aan u dirayaa waxay tahay, waa magaalo ciidan, wixii wax dilana lama arko. Somaliland ciidamo ma joogaan inteeda kale, Laascaanood bay joogaan. Ma garan karo asbaabta, asbaabta ma garan karo. Waa arrin la yaaba, calaamad su'aal leh, in meeshii ugu ciidanka badnayd haddana waxaa ka dhacayaan asaana la soo qabanayn qofkii. Waxaa aada foolxumo u ah labadii dhacda ee ka dhacay. Allah yarxam nin odayaasha reeraha ka mida oo ergooyinka nabadda ka shaqeeya ah, oo soonaha meesha aan haddeer la sheegay kaa in lagu dilay agtiisa lagu dilay, iyo isagaba laba ninoo nabadda ka jeclaa oo ka uga arxan badnaa dadka ma jirin. Foolaaddii madaxii ummaddayna ahaayeen. Labadaa nisaa uga naxay, weligay ugama nixin. Allah yarxam adeerkay oday ahaa oo ergadii labada reereeda isdilayay ka mid ahaa oo magaalada Laascaanood lagu dilay, iyo ninkaa Cabdulaahi Laba Goole. Aad baan uga naxay, aad baan uga naxay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay jannadii ka waraabiyo labadoodaba iyo intii islaam oo xaqdarre lagu dilay, gacantaa ka xaqdaranna in Ilaahay soo qabto. Intaa uu komishinka ahaana komishinada qaar baa la duraaya, ninka keliya ee straightka ah si wanaagsan uga shaqeeya halkaasuu ahaa. Nin nabadgelyuu ahaa, nin arxan badan oo dadka u naxariistuu ahaa, nin talo wanaagsan oo dadka la taliyuu ahaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Samir iyo iimaanna Allaha naga siiyo, samir iyo iimaanna Allaha naga siiyo. Ciidanka qaranka ee qaabilsan arrimaha nabadgelyada gobolka Sool waxaan kula talinayaa inaynan arrinkaa ka harin oy si dhaqsa ah arrinkaa uga soo jawaabaan gobolka Sool ka dhacay, si loo helo kuwii horena. Haddii ay helaan furo ka midan waxaa, waxaan aaminsanahay in la helayo wixii hore oo dhan. Carruurtiisii iyo ehelkiisii iyo aqribadiisii iyo asxaabtiisii, nin asxaab badan buu ahaa. Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, jannadii firdowsana Allah ka waraabiyo.
Xamse Maxamed Muuse Cawke, Sahan TV, Hargeysa.